Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa galanta ka dhigeen reer hubeysan oo xiliyada hameenka iyo dhaca jireen shacabka ka nool degmada Holwadaag. Sida faahfaahinta warkuyaanka darti Faadimo Cabduqaadir.
Howlgalkan ay iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo booliiska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa waxay kusoo qabteen rag hubeysan, kuwa oo dhac u geysan jiray shacabka halkaasi ku sugnaa. Waxaa sidoo kale ay raggani wateen bistoolado, xashiish iyo bundado dhar ah, 12 moobeel iyo mootobajaajka inta badan ay dadku ku dhacayeen. Raggani burcad ah howlgalka lagu soo qabtay ayaa gaarayay afar ruux, islamarkaana waxaa lagu soo bandhigay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Rooble kana warbixiyey waxay raggani ahaayeen in dhibaatada ay u geysan jireen shacabka ku dhaqan degmada. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Abbaaro 7:30 subaxnimo waxaa ciidanka booliiska oo kaashanaya degmada iyo nabad sugidda waxay qabteen raggaan aad u jeeddaan oo isbaaro dhigtay una dhigtay dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo ka isbaaraysanayay wax allaale wixii ay haysteen. Lacag ha dhihin, mobayl ha dhihin, lacagtii hadda waxayba gashay mobaylkee. Waxaanoo mobaylla ah waxaa lagu qabtay afartan wiil. Afartan ninkaani wuxuu ahaa darawalkii mootada, mootadan ku aadan ayuu waday. Nimankan dhallinyarada ah oo aad wejiyadooda u jeeddaan waxay wateen bastooladahan aad u jeeddaan. Hal bastoolad bay wateen. Waa runtiis weeye. Marka uu soo boodo uu yidhi hal bastooladaan wadanay, waa runtiis. Hal bastooladay wateen, bastooladaasay dadka ku isbaaraysanayeen. Dadka waxaa laga isbaaraysanaya qof waliba wixii uu hayo. Intaan oo mobayl ayaa lagu qabtay. Intaas waxaa ka horreeyey mootadaas iyo mootadan aniga igu aadan. Dadkoodii waxay jiraan xabsiga, xabsigaa la geeyey. Xashiishkan aad u jeeddaan, waa u jeeddaan, iskaashigu aad buu u fiican yahay. Waa xashiish weeye. Xashiishkaas waxaa laga soo dhigay oo loo soo macneeyey sidaan. Waxaa laga dhigay bundad dhar ah, dharka baatiga ah oo bundadaysan baa laga dhigay. Waana xashiish, waad u jeeddaan. Xashiishkii sidaasaa laga dhigay, bundadaasaana laga soo dhigay, mara caadiya oo baatiya oo duubkaasaa laga soo dhigay. Waxa ku dhex jiraana waxaa weeye waa xashiish. Xashiishkaasaa ku dhex jira. Mid walba waxaa ku dhex jira laba xabbo oo intaas la eg. Waa saasaa lagu soo qariyey, saasaa loo soo farsameeyey. Farsamadu waa ay fara badan tahay. Markii shacabka iyo ciidanku ay iskaashadaan, waxyaabaha la gaaro oo faa'iidooyinka ah oo laga gaaraahi waxaana ka mid ah.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Muqdisho.